الندامة لما رأوا العذاب.
U qalma mas-uulka ayo maamula u qalma.
الإنسان بالشر دعاء.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa dugsiga Imaamu Dahabi oo ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Ugu hore waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi Imaamu Dahabi, Sheekh Cabdikariin Aadan, oo ka warbixiyey aasaaska dugsigaasi iyo ardaydii maanta ka qalinjabisay dugsigaasi. Waxaanuu yidhi:
Waxa ay furantahay madarasadu qadar ku dhow 10 sano. Waxaanay si fiican u hana qaaday 8 sano oo qura. 8daas sano ay xaafadda si fiican uga shaqaynaysay, waana dafcaddii saddexaad, dafcaddan maanta ka soo baxday madarasada oo waa dafcaddeennii saddexaad taariikhdeeda. Kolley waxaa dhigta 400 oo arday, waxaa ka shaqo gala laba iyo isku celcelin 12 macallin iyo afar musaacid. Madarasada maanta inta ardayda ka baxaysa waxa weeyaan 41 arday oo qur'aanka inoo soo dhameeyey. 41-kaa arday oo dhameeyey labadii sane u dambeeyey, sanadkii 19-ka, 19-kii iyo 21-kii soo dhameeyey.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga Imaamu Dahabi, waxaanay halkaasi kelmado dhiirigelin ah uga soo jeediyeen ardaydii halkaasi ka qalinjabisay.
Dadweyne, qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin.
Cid inoo sheegta macnihiisa oo qur-aanka ka muhiimsan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Qur-aanka haddaad u fiirfiirsato, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamuhu ku sheegayo waad yaabaysaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina." Wuxuu ku tilmaamaya: "Shifaaun lima fi suduur wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin."
Qur-aanku waa shayga ugu muhiimsan wax la barto. Qur-aanku waxa weeyaan kalaamu rabbulcaalamiin, waxa weeyaan waxa ugu qaalisan adduunka wax la barto. Wax ubadku inoo bartaana qur-aanka ugu wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda dhammaantood, macallimiinta tacabkooda iyo maamulkaba inay aad.
Madrasadda Imaamu Dahabi waxay ka mid tahay madaarista ugu tayada badan leh gobolka Maroodi Jeex. Dalladda qur'aankana way ku jirtaa oo waxay ka diiwaan gashantahay wasaaradda iyo dalladaha qur'aanka ee waddanka ka shaqeeya.
Dad maanta waxa weeye aynu u xafladaynayno kitaabkii Alle subxaana wa tacaala xifdiyey, waa nicamka Ilaahay ee aanay dad badani haysan maanta. Haddii aad maanta magaalada san uga yaro baxdo oo aad hareeraheeda tagto, baahida loo qabo qur'aanka iyo howlaha loo qabo waa dareemi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii munaasabadaasi ka qalin jabisay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ardaydii kaalmaha hore ee dugsigaasi ka gashay halkaasi lagu guddoonsiiyey qadar lacageed oo ay maamulka madarasadu ugu talagaleen ardaydaasi.